Geedi socodka garoonka caalamiga ee Ugaas Miraad Leyli. Goday waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Soomaalida. Magaaladan oo ku taala jiinka webiga iyo gobolka Shabeelle, waxayna mar ahaan jirtay caasimadda deegaanka Soomaalida ilaa sannadkii 1995-kii, kolkaas oo caasimadda deegaanka loo soo raray magaalada Jigjiga. Gegida dayuuradaha ee Goday oo haatan loo yaqaano garoonka caalamiga ah ee Ugaas Miraad Leyli waa garoonka casriga ah ee ugu faca weyn uguna ballaadhan dhammaan deegaanka Soomaalida. Waxaana la dhisay sannadkii 1966-kii. Gegidan diyaaradaha oo ku yaal meel joogeedu sarreeyo oo 254 mitir ka sarraysa heerka badda. Waxa uu leeyahay hal wadiiqo dayuuradeed oo dhererkeedu dhan yahay 2288 mitir, balaceeduna dhan yahay 35 mitir. Inkasta oo garoonka Goday uu jiray in ka badan nus qarni, islamarkaana uu ahaa garoonka keliya ee muddo dheer shaqaynay, haddana waxa uu ahaa mid ay aad u dayaceen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka iyo kuwii deegaankaba soo maray. Sidaa oo kale, iyadoo garoonkan diyaaradaha ee Goday uu sannad walba u adeegi jiray malaayiin qof oo rakaab ah, xilli xataa ay magaalada Jigjiga aanay lahayn garoon diyaaradeed, haddana ma uuna lahayn wax kaabayaal dhisme ah oo loogu yeedhi karo garoon diyaaradeed. Muddo caqdiyo badan ah oo madaarku uu maalin walba u adeegi jiray duulimaadyo caadi ah oo ay maamusho shirkadda Ethiopian Airlines, haddana waxaa terminaal u ahaa keliya dhisme macmal ah oo ka samaysan jiingado. Kadib kolkii xukunka dowladda deegaanka Soomaalida uu la wareegay maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Cumar, waxaa xukuumaddiisu ay daah furtay siyaasadda horumarinta magaalooyinka, taas oo diiradda saaraysay kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanka, waxayna magaalada Goday heshay tixgelin iyo mudnaan gaar ah. Horaantii sannadkii 2021-kii, Madaxweyne Mustafa Cumar waxa uu ku dhawaaqay in terminaal casri ah laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee Goday, isaga oo xilligaa magacii garoonka u beddelay Gegidda Dayuuradaha Caalamiga ah ee Ugaas Miraad Leyli. Marxuum Ugaas Miraad Leyli waxa uu ahaa halyey u dhashay deegaanka, ahaana guddoomiyaha maamulka degmada Goday. Waxaa si arxandarro ah u dishay askarta TPLF 30 sano ka hor.
Ma aha dhagaxdhig, ma aha dhagaxdhig, waa bilowgii. Shirkaddii qandaraaska qaadata ay nala joogta.
Bishii Januari ee sannadkaas, Madaxweyne Mustafa oo uu weheliyo madaxa hay'adda madaarada Itoobiya, Mudane Iskinder Alemu, ayaa xafladdii qurux badan loo agaasimay oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradda dhagax dhigay terminalka cusub ee Goday loo dhisayo. Madaxweynuhu waxaa kale uu isla wakhtiga uu dhulkii terminaalka laga dhisi lahaa uu ku wareejiyey shirkadda dhismaha ee Shiinaha ee loo yaqaano CCC, taasoo ku guulaysatay qandaraaska dhismaha. Terminalkan cusub oo lagu qiyaasay inay ku baxayso adduun dhan 12.5 milyan oo lacagta yuuro ah, ayaa waxa uu ka kooban yahay dhismayaal casri ah, sida terminaal loogu talagalay dadka soo degaya iyo kuwa dhoofaya, qolka VIP-da, maqaayad, baarkinka baabuurta, sakadda dabdemiska iyo baarkinga dayuuradaha oo loogu talagalay in dayuurado badan hal mar u wada adeego. Waddada baarkinka dayuuradaha oo u oggolaan doonta in diyaarado badan ay isku mar ku soo degaan kana kacdo ayaa dherarkeedu noqon doonaa 150 mitir iyo 75 mitir oo ballac ah. Madaxweyne Mustafa ayaa si mudnaan gaar leh ula socday geedi socodka mashruuca, isagoo sameeyey booqashooyin dhowr ah oo uu ku kormeerayay sida ay shaqadu u socoto. 22-kii bishii Agoosto, in yar ka bacdi kolkii shirkadda CCC ay bilowday shaqooyinkii ugu horreeyey ee dhismaha, madaxweynuhu ayaa booqday mashruuca, isagoo la kulmay mas'uuliyiinta shirkadda kana waraystay sida ay shaqada u socoto. Bishii Oktoobar ee sannadkaas ayuu madaxweynuhu sidoo kale booqday magaalada Goday, isagoo la kulmay cuqaasha iyo qaybaha bulshada, kuwaas oo bogaadiyey waxqabadka dowladda ee magaaladooda.
Ee mudane madaxweyne, anigu adaan kula hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Goday adiga ka hor cid wax ka qabatay oo madaxweyne soo noqotay ma jirto. Cid joogtoo dhanna waa og tahay cidda lexjalo Goday ay inuu leeyahay garatay ee madaxweynaha ee deegaanka soo marta ee Goday inuu isagu leeyahay, madaxweyne ka yahay, ay ka sugaysa waxqabadkeeda. Qofka gartay ee koowaad waa adiga.
Madaxweynaha ayaa booqashadiisii u dambeysay ee bishii May sanadkan u qabtay shirkadda CCC wakhtiga u dambeeya ee ay shaqada ku dhammayn lahayd. Garoonka caalamiga ah ee Ugaas Merad Ugaas Leyle oo u qorshaysan in la dhammaystiro horaanta sannadka 2024-ka ayaa lagu talo jiraa inuu sannadkiiba u adeego in ka badan 3 milyan oo rakaab ah.